Faaruuq Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay agaasime Tolman iyo dhammaan bahda Daljir. Annaga waxaan halkan u nimid waxa waaye socdaal aan rabno inaan kula tashano suxufiyiinta Puntland, oo aan doonayno inaan ku aruurino fikirkooda iyo ra'yigooda oo ku aadan waxyaabaha ay suxufiyiinta Puntland caqabadaha ah ee hortaagan iyo sida Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ uu wax ugu qaban karo, oo aysan u ekaanin oo keliya hogaankii ururka intaa meel fadhiistay wax usoo gooyey suxufiyiintii Puntland aysan u ekaanin, in aan suxufiyiintii halkani joogay aan la tashiye la sameyno. Marka waxaa noo soo baxday inaan tagno caasimadii dowlad goboleedka Puntland oo aan suxufiyiintii la kulano. Marka waxa aan sameynayna waxay ahayd inaan xarumihii warbaahinta aan booqanay. Booqashadii way socotaa. Wasaaraddii warfaafinta inaan tagnay oo aan maanta iyadana booqanay. Xarumihii warbaahintana aan maanta soo booqanay, saddexaan soo booqanay, kuwo kaletana berri noo dhiman yihiin, oo aan ra'yigoodii aan ku aruurinayno si aan ugu talagalnay waxa ay tahay in yacni ay noqoto waxyaabaha ururka uu qabanayo sanadka 2019-ka wax ku salaysan rabitaanka dhabta ah ee suxufiyiinta Puntland.
Ma aragti guud baa, xogaya haddaan kaa dhex galo, ma aragti guud baa ururinaysaan mise ajendayaal gaar ah oo aad rabtaan inaad xog ka ururisaan baa jira si aad sanadka cusub wax uga qabataan?
Waxa aan aruurinayna horta waxaa waaye oo taagan waxa waaye horta suxufiyiinta Puntland maxaa caqabada hor yaalla, maxaa dhibaato ah oo ay wajahayaan, maxaa xalku noqon karaa, muxuu doorka ururka uu yahay uu ka geysan kariyaa, xaggee wax laga bedeli karaa, xaggee wax laga toosi karaa, xaggee wax wixii qaldan wax laga bedeli karaa. Marka annaga waxaan rabnaa in aan xoogga saarno war ururkii waa kan, idinkuna waxaa tihiin suxufiyiintii, maxaa see wax loo qaban karaa? Waayo hadda tusaale ahaan sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii NUSOJ waxay tababaro ku qabatay Gaalkacyo iyo Boosaaso. Marka annaga hadda waxaan rabnaa inaan tababaradu way kasii badnaan doonaan sanadkan, laakiin haddana waxaan rabnaa inay noqdaan kuwo ku salaysan oo loo sameeyey oo u qaadaysan yacni baahida rasmiga ee suxufiyiinta Puntland ay qabaan, oo aysan ahayn waxaa loo baahan yahay keliya tababar dhinaca mihnada ah loo baahan yahay, tababar dhinaca nabadgelyada loo baahan yahay, tababar dhinaca anshaxa loo baahan yahay oo keliya aysan ahayn wax u qaadaysan baahida rasmiga ee suxufiyiinta. Tusaalaan kusoo qaadanaya, suxufiyiinta dalka oo dhan isku wada mid ma aha. Suxufiga maanta Muqdisho jooga baahida uu qabo iyo kan jooga Garoowe way kala duwan yihiin. Kan maanta Boosaaso jooga baahida uu qabo iyo kan Baydhabo jooga way kala duwan yihiin. Marka ma la wada dhihi karo mid gooni ah ayaa wada waafaqsan oo yacni nooc gooni ah oo tababar gooni ah ayaa oo isku wada mid ah ayaa Boosaaso iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Xamar iyo laga wada fulinaya lama dhihi karo. Marka qolo walba baahida gooniga ay leedahay in laga tixraaco ayaa muhiim ah. Marka kulankaani waxaan ugu talagalnay in Puntland uu ka dhaco. Sidaa si lamid ah waxaan sameyneynaa Dhuusamareeb, waxaan tiim u dirnay Baydhabo, ayagana latashiyainkaas bay soo sameynayaan. Marka cid walba baahiyada u gooniga ah, haddii kuwii isku wada baahi ah oo isku wax ay qabaanna, in isku tababar course ama yani program gooni ah loo diyaariyo, laakiin kuwii kalenta aan ku gooniga ahayn cid walba wixii ayaga ku habboon marka ururka inuu la qabto.
Maxaa marka ilaa iyo hadda idiin soo baxayo xog oo aada hesheen oo baahiyo ah oo saxaafadda Puntland ah?
Horta niyow, saxaafadda Puntland way ka horumarsan tahay saxaafadda qeybaha kaleenta ee dalka ka jiro. Marka laga fiiriyo dhinaca bay-ada ay ku shaqeeyaan, marka laga fiiriyo dhinaca caburinta iyo dilka, tusaale ahaan oo kaleeto, waxa ugu daran hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed ay arkayaan waxa waaye dilka, waa gaar ahaan waxa Muqdisho ka dhacayo kaleeto. Gaalkacyo dabcan way ka dhaceen oo dilal way ka jiraan, laakiin Puntland inteeda badan oo kaleenta Laakiin waxa ay kaas ma jiraan, way jiraan in qof wariyaa la handado, in qof wariyaa in xabad lagu soo tuuro, waxa way jiraan. Laakiin in wariye baabuur inta qarax loogu xiro la qarxiyo ama si bareera gurigiisa loo soo weeraro ama waxa la sameeyo, way ka badqabaan. Waxa kaleeto haddana annaga noo sii muhiimkaa waxa ay tahay inaan ogaano qofkani ma wuxuu u baahan yahay in lagu tababaro xaruntiisii warbaahineed, mase wuxuu u baahan yahay in tababar gooni ah loo qabto. Marka waxyaalaha noo soo baxaya waxaa kamid ah in waxaani workshoopyada la qabanayo ee keliya ku salaysan theoryga in lagu daro practice lagu daro, ama ay noqoto adaaraada aan aruurinayno halahaas baa horta loogu muhiimsan noo soo baxaan, ay noqoto in qofka stuudiyaha isu ku jiro in lagu tababaro, ama in la wado oo studio kaleenta ama dal kaleenta inta la geeyo meeshii on job training lagu sameeyo oo wixii theoryga ahaa practiceka uu arko. Taas baa waxay anfacaysaa jiilkan tirada badan leh oo dhalinyarada ah oo suxufiyiinta ah ee soo baxaya wax u tarayso. Fikir kaleento lasoo jeediyo waxaa kamid ahaa in la sameeyo course academic ah oo diblooma lagu qaadanayo ilaa 3 bilood ah waxbarasho in la sameeyo oo journalismka in la sameeyo. Oo haddana soo baxaya oo muhiim ah waxa waaye in haddana la sameeyo tababaro gooni gooni ah, masalan tababar ku aadan sportiga, tababar ku aadan waxaa la leeyahay caafimaadka sida loo report gareeyo, tababar ku aadan sida wax loo baaro investigationska hadduu dambi dhaco wariyaha uu wax u baaro. Marka taana way noo soo baxday fikirkaas oonan wixii laisku wada qabano qaam waraam la dhihino asaaskii saxaafadda lagu tababaraya qofka aan la dhihin.
Waayahay, marka xog ururintan ilaa goormaa wadaysaan? Maxayse noqon kartaa natiijada aad filaysaan inay kasoo baxdo marka aad xogta ururisaan, shaqadana aad qabataan?
Markaan xogta aruurino, waxaan samayn doonaa inaan xogtina isu wada geyno iyo taladana isu wada geyno, aan eegno ra'yiga wariyaasha aan la kulanayna halka u badan yahay. Marka barnaamijka iyo tababarada aan qaban doonana inaan halkaas ku salayno, ma garatay, oo aan dhahno waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo baahida hadda taagan oo degdega in wax laga qabtay u baahan yihiin. Dabcan kulli wax ma laga wada qaban karo baahida taagan, oo Ilaahay baa dadka baahi tiri kara, laakiin waxa muhiimka waxa waa waxa ugu muhiimsan ugu degdegsan oo anagu aan qaban karno sanadka 2019-ka. Lix activity, toddoba activity maxaa la qaban karaa? Sagaal activity maxaa dibadda loo diri karaa suxufiyiina oo aqoon kororsi dibadda loo diri karaa? Maxaa dalka gudihiisa wax loogu qaban karaa? Intaas inaan ka shaqeyno, taas inaan ka go'aan gaarno ayaa noo muhiima labadan maalmood oo xigto inaan taladan ku aruurino, insha Allah.
Faaruuq oo isagoo Garowe jooga ii warramayey.